Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saake waxaa ka mid ah maamulka Netanyahu oo lagu waramaya in uu wajahaya burbur halis ah kadib markii ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ay toos uga hor yimaadeen madax sare oo ka mid ah isla maamulkooda. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale aad saaka barnaamijka ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah war culus ayaa ka imanaya Maraykanka. Sida ay qoraysa warbaahinta Yahoo News, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wajahaya xaalad caafimaad oo aad u liidato. Donald Trump ayaa dhakhaatiirtu u sheegeen suurtagalnimada keliya inuu noolaan karo 6 ilaa iyo 8 bilood. Maxaa ku dhacay? Waa maxay cudurkan halista ah? Warkan waxa uu ku soo aaday xilli warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, gaar ahaan Washington Post, ay qorayso in Maraykanka Qaza uu u diyaariyey qorshe yaab leh, dibna loo cusboonaysiiyey qorshihii ahayd inay doonayaan Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trump, inay Qaza la wareegaan muddo 10 sano ah, dadka reer Qazana lacag iyo raashiin la siinayo, goob kalena loo rarayo. Macluumaad yaab leh ayaan iyana qodobkaas iyo xaaladda caafimaad Trump ku dul eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo dignin culus soo saaray iyo maamulka Netanyahu Israa'iil oo farta wadnaha ku haysa, aaminsanna inaysan Xuutiga aaminsu doonin, u aari doonaanna ra-iisul wasaarihii la sheegay in reer Yemen laga dilay, gaar ahaan Xuutiyiinta. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa janaalka 13aad ee kasoo baxa Israa'iil oo qoray xaalad yaab leh oo ka taagan gudaha Israa'iil. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa kulanka ka socda dalka Shiinaha oo ay iskugu yimaadeen madax qaar ka mid a madaxda caalamka ugu culus, lana tilmaamay dadka adduunka ku nool kala bar madaxdii matalaysa inay Shiinaha ku shirsan yihiin. Maraykanka iyo reer galbeedku arrintaa ka yaaban, dalal aan kulmi jirin oo kulansan, xaalad yaable oo loo kulansan yahay ayaad maqli doontaa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Awalan waxaan rabaa dhammaantiin inaan idiin mahadceliyo. Allah idin barakeeyo. Janaalka waxa uu gaaray xalay 700,000. Ilaahay baa awalan ku mahadsan. Mar kale idinkuna waad mahadsantihiin. Guulaysta. Muddo 2 sano ah 700,000 oo saaxiibaha inaan halkan ku helno waxa ay ku timid fadliga Ilaahay iyo sidaad noogu aaminteen waqtigiina iyo inaad naga doorateen walaalo kale. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Guulaysta meel walba aad joogtaan. Janaalka waa janaalkiina. Aad baan idiin jeclahay. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo saakay. Maraykanka waxaa ka imanaya war culus. Sida ay qoraysa Yahoo News, madaxweyne Donald Trump ayaa aada looga deerinaya xaaladiisa caafimaad. Trump ayay dhakhaatiirtu u sheegeen keliya inuu haysto, waa sida uu qoraya Yahoo News, 6 ilaa iyo 8 bilood oo keliya suurtagalnimada inuu noolaan karo. Waxayna arrintaa ku tilmaameen xaaladda caafimaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aada u liidanayso, uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeyso. Isbuucii hadda ahaa madaxweyne Trump ayaa la waayey hal mar muddo 2 ilaa iyo 3 maalmood ah. Wax wara sawirkiisa, muuqaalkiisa, hadalhayn kala duwan ayaa soo baxday oo ahayd suurtagalnimada Trump inuu dhintay, Trump inay wax kale ku dhaceen, Trump in xaalad degdega uu ku jiro, isbitaal la dhigay. Ugu dambeyn waxaa la arkay isagoo goof ciyaaraya oo dharkiisii ku labisan. Laakiin hadda waxaa soo baxday arrin ku saabsan xaaladda Trump inay aada u liidato oo sidii la malaynayaba inay ka khatarsan tahay. Waxa uu Yahoo News ku tilmaamay, sida ku qoran, in Trump wadnihiisa uu aada u liid, xanuun halisa oo dhanka wadnaha inuu hayo.
Kiliyihiisu inay sii baaba'ayaan oo infection waxba aan laga qaban karin in uu kiliyihiisu ay ku dhaceen. Xubnaha ugu muhiimsan jirkiisa, sida halkaas ku qoran, ayaa lagu waramayaa inay aada u liidato oo ka mid tahay lugihii inay bararayaan, gacmihiisu inay bararayaan. Waxaa lagu waramayaa muuqaalka Donald Trump inuu maalinba maalinta ka dambeysa sii bedelaya dheefshiidkiisa, oo sidoo kale lagu waramayo in uu aad usii baaba'ayo oo ay adag tahay xitaa cunada jirkiisa inuu shiido. Haddaba sheekada yaabka leh ee arrintan soo gelaysa waxa ay tahay, warkan waxa uu ku soo aaday xilli warbaahinta Washington Post ay qorayso in Maraykanku uu diyaarinayo qorshe loogu yaray 10 sano oo ay gacanta ku dhigaan Qaza. Waxay leeyihiin maamulka Trump, 10 sano Qaza annagaa maamulayno, annagaa gacan ku dhigayno, waxaanu ka dhisaynaa goob dalxiis oo webiyaal aan idhaahdee baddeeda loo dalxiis tago oo qurux badan, dhismayaal qurux badan laga dhiso, maalgelin weyn laga sameeyo oo loo soo dalxiis, daqli xoog badanna samayso. Maxaa dadka Qaza lagu samaynayaa? Waxa ay leeyihiin dadka Qaza waxaa loo rarayaa deegaana marka iyagu ay si xura u degaan, iyadoo qof kastoo reer Qaza oo ka mida oo aqbalo qorshaha la siinayo $5,000, hal sano oo raashiin ahna loo kafaalo qaadayo, isla markaa 4 sano laga bixinayo kirada goobta ay degaan. Hadalkan waxa ay sidoo kale raacsan, sida uu qoraya Washington Post oo soo xiganaysa Aljaziira, soo xiganayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale iyo kuwa caalamka, in sidoo kale Israa'iil ay kala shaqaynayaan in maamulka Qaza Maraykanka 10-kaas sana uu gacanta ku haayo oo loo daayo. Haddii ay reer Qaza kuwa diido inay ka baxaan Qazana, goob Qaza ka mida oo gaara lagu haayo oo halkaas intuu 10-ka sana Maraykanka maamulayo meeshaas oo dhaqaalaha ka soo saarayo ay halkaasi la wareegaan. Sheekadu meeshaas ayay maraysaa sida iyagu rabaan. Laakiin hadda waxaa soo baxay waxaasoo dhan wax ka weyn oo ah in madaxweynihii Maraykanka xaaladiisa caafimaadba laleeyahayba 10 san iska daaye, 6 ilaa iyo 8 biloodba ma gaaraayo. Ciddii u baahan Yahoo bay ka akhrisan kartaa, linkigeedana waxaan soo dhigi doonaa Telegramka Kow Somali Media. Tani waa war culus oo uu Trump wajahayo xaalad adduunka uu qalalaaso iyo maaragtay uu wajahayo arrin aada u culus. Horey Trump waxaa looga arkay cudur halis ah oo la sheegay in markii hore la qarinayay, laakiin markii dambe Aqalka Cad uu shaaciyey, oo ah in madaxweynaha xanuun jirkiisa uu la bararayo, wadnihiisa dhiigga isusu gudbinaya jirka intiisa kale lagu arkay. Haddana xaaladiisu way garaaba iyo meel halisa ayay maraysaa. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, toos waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maamulka Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu wajahaya xaalad burbura oo halis ah, kadib markii si weyn la iskugu khilaafay dagaalka Qaza ka socda iyo halista ay wajahayaan ciidanka Israa'iil ee halkaa ka dagaalamaya iyo sidoo kale dadka Israa'iil laga haysta. Marka laga reebo wasiirada kooban ee Netanyahu la wado in dagaalka Qaza la wado, Israa'iilna ay la wada wareegta Qaza, islamarkaana si dhaba loo hirgeliyo qorshaha loogu yeeray Hannibal Protocol, oo ah in ciidanka Israa'iil ay dagaalamaan iyadoo laga ilaalinayo mid ka mid a ciidankooda inuu galo gacanta kooxaha ay la dagaalamayaan ee Qaza ka dagaalamayso. Haddaba saraakiil sare iyo madax sare oo ay ka mid yihiin madaxda sirdoonka, taliyaasha ciidanka, ayaa waxa ay leeyihiin taasi ma shaqaynayso, suurtagal ma ahan in aynu halkaa kasii dagaalano. Waxaana Netanyahu ay ku adkaynayaan inuusan dayicin fursadda miiska saaran in uu qaato inuu heshiis lagu soo daayay 20-ka qof ee Israa'iil laga haysta. Haddaba maxay tahay warbixintii ugu dambeysay ee dhanka Israa'iil ka timaado dadka Israa'iil ka maqan ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro? Waxaa leeyahay 48 ayay tahay guud ahaan inta Israa'iil hadda kooxaha gacanta iska caabinta ku jiro. 48-kaas waxay iskugu jiraan kuwa nool iyo meyd. Meydka waxaa la sheegay hadda in laba ay heleen oo Qaza ay ka dhex heleen Israa'iil, laba meyda, dad nool weli may soo helin. Labadaas meyd waxa ay qayb ka yihiin baa la leeyahay meydadka gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro oo markaa gaaraya 28, 30 bay ahaayeen baa la leeyahay. Laba meyda haddii la helay, 28 meyd baa weli ka maqan Israa'iil oo dadkoodu ay doonayaan meydadkooda inay aastaan gudaha Israa'iil, oo ay leeyihiin haddii Dadkeennii ayagoo nool naloo keeni waayey, iyagoo meyda yaana meydkooda la weynin ee aanu ku samarna hana la siiyo. 20 ayay Israa'iil hadda ugu dambeyn sheegtay oo nool oo askar u badan in weli gacanta kooxaha iska caabinta ay ku jirto. Haddaba saraakiishan iyo madaxdan waxa ay leeyihiin, haddii Netanyahu uu dagaalkan kusii adkaysto, ciidanka khatar lasii geliyo, waxay leeyihiin way nagu adag tahay inaynu kasii mid noqono maamulka. Khubarada arrimahan aadka u falanqeeya waxa ay leeyihiin xiisadan ka taagan gudaha Israa'iil waxa ay keeni kartaa, baa laleeyahay, burbur weyn oo wajahan iyo khasaare ciidanka ku dhaco iyo niyajab weyn oo dagaalka dhankiisa ay halkaasi ku wajahaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, Israa'iil waxa ay ku jirtaa dagaalo furin badan oo ay ka mid tahay midka Xuutiga ay kula jirto, midka Lubnaan ka socda koonfurteeda, Suuriya oo weli xaaladeedu ay qasan tahay oo Israa'iil ay ku lug leedahay, iyo caalamka oo si weyn uga soo horjeesanaya. Netanyahu iyo kooxdiisana waxa ay ku adkaysanayaan xilli xiisadu ay qasan tahay, sumcaddii Israa'iilna ay dhulka sii gelayso, iyadoo uu furmaya shirkii Qaramada Midoobay magaalada New York, xilligaas oo dalal badan oo reer Yuruba ay ku dhawaaqayaan dowladnimada reer Falastiin, inkastoo Maraykanka arrintaasi uu cadaadis xooggan uu saaray oo ay ka mid tahay in siyaasiyiintii reer Falastiin oo uu ka mid yahay hogaamiyihii PA, Palestinian Authority, Maxamuud Cabaas, gebi ahaanba laga mamnuucay inuu Maraykanka soo galo, fiisihiisana la kansalay. Haddana dowladaha caalamka waxa ay leeyihiin bishan sagaalaad ee hadda bilaabatay kulanka New York waxaa kasoo bixi doona aqoonsi dowlad Falastiin oo caalamka intiisa badan uu aqoonsaday. Walaalaha ay saaxiibada qiimigalo, waxaa intaan uga gudbaynaa labadii qodob ee u horeeyay barnaamijka. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus oo uu ka mid yahay Xuutiga oo digniin soo saaray, Israa'iil oo ka walwalsan. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa kulanka ka socda dalka China oo ay ku kulmayaan madax waaweyn oo caalamka ka kala socda, oo ka mid yahay Ruushka, Turkiga, Iiraan, Bakistan, Indiya. Barigii oo dhan baa kulmisan. Reer galbeedka waa yaabaya, laakiin kulankan kulamadahooda waa ka duwan yahay. Sheeko yaabla ayaa halkaa ka socota, waynu dul istaagi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakan.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Xarunteena Qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena Aroornimo Saake oo subaxnimo Isniina. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha channelka ku xidhan. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan subscribe ee saaxiibada la wadaag wixii macluumaad ah halkaas noogu reeb, pagekana follow dheh. Qaybtan ugu dambeysa, Xuutiga dalka Yeman ayaa lagu soo waramayaa in ay hanjabaad culus soo saareen, taas oo ay sheegeen inay uga aari doonaan madax sare dilkii ra-iisul wasaarahooda Axmed Al Raxaawi, kadib markii ay Israa'iil duqayn ku dishay isagoo ku sugan gudaha magaalada Sanca xilli uu khudbad waday hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalik Al Xuuti. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa horay weeraro waaweyn uga fuliyey gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday eraboorka Ben Gurion iyo qaybo kale oo muhiim ah oo ku taala gudaha Israa'iil, oo sidoo kale ay ka mid tahay dekada Eilat Iqo iyo goobo kale oo xarumo militariya gudaha Israa'iil ku yaala.
Xuutiga waxa ay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahood reer Gaza. Waxayna sheegeen dhammaan weerarada Israa'iil ay ka fulinaysa gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, inaysan waxba ka bedeli doonayn go-aankooda ku aadan garab istaagga reer Gaza. Waxa ay sheegeen inaynu garab istaagno oo aynu waqtigeena, maalkeena iyo dhiiggeena u herno reer Gaza. Waxay yidhaahdeen ma ahan arrin ku saabsan nafjeclaysi iyo inaynu annaga nafteenna ilaashano, laakiin waa arrin ka turjumaysa, bay tiri, bay leeyihiin, jiritaankeena iyo dadnimadeenna iyo waxa walaal ay nagu leeyihiin reer Gaza. Xuutiga ayaa wajahaya weerar adag oo ay la galayaan Israa'iil, xilli Israa'iil ay sidoo kale iyana wajahaysa khilaaf gudaheeda iyo sidoo kale cadaadis uga imanaya caalamka. Dowlado badan oo reer Yuruba ayaa hadda lagu waramayaa inay ku dhawaaqayaan, iyo qaar kalena hore u bilaabayba, in ay jaraan dhammaan xiriir ganacsi iyo mid hub oo ay la leeyihiin Israa'iil. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, gudaha Israa'iil ayaa iyana lagu waramayaa in uu ka jiro diyaargarow nidaamka difaaca Israa'iil iyo sidoo kale nidaamka digniinta bixiyo, iyadoo dadka Yuhuudda ay ku diyaarsan yihiin godad dhulka hoostiisa ah, cabsi laga qaba saacadaha iyo maalmaha soo socda in Xuutiga jawaab culus ay ka bixiyaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha magaalada Sanca ee dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa lagu waramayaa in ay haystaan gantaalada aadka u dheereeya, islamarkaana goobaha fog wax ka dila, ee ay sheegtay Israa'iil inay la mid yihiin kuwii Iiraan ay isticmaasha 12-ka maalmood ee dagaalka socday. Xuutiyiinta ayaa hore u muujiyay awoodooda ah in droniskooda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladoodaba ay gaari karayaan gudaha Israa'iil, waana sababta Israa'iil ay u aaminsan tahay khatarta ka iman karta Xuutiga inay weli aada u sarreyso. Waayahay, qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, sida aan hore u sheegnay, gudaha Israa'iil buuq badanaa ka taagan maantay. Netanyahu wuxuu rabaa qorshihiisii loogu yeeray Five Principles ama shanta mabda inuu hirgeliyo, oo ay tahay wuxuu ku adkaysanayaa, iyadoo madaxdiisii qaar badan saraakiishiisii ay kasoo horjeedaan, inuu Qaza la wada wareego, in ma aragtay laga baabiyo awood military Qaza, aysan maamuli karin Xamaas ama xitaa Palestinian Authority, dowladda Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, in ma aragtay Xamaas ay hub ka dhigto, in dhammaan dadka Israa'iil laga haysto loo soo daayo, taas oo loo arkay inay tahay arrin aan keeni karaynin heshiis laga gaaro xaaladda iyo xiisada ka taagan Gaza, dadka Israa'iil laga haystana loo soo daayay. Dhanka kale, dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ayaa lagu waramaya xaalad biniaadanimo oo aada u liidato inay wajahayaan, iyadoo cunyaridna ay maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayso. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, dalka China waxaa ka socda kulan xasaasiya oo ay ku kulmayaan dowlado waaweyn. China oo martigelinaysa kulankaasi waxa ay si weyn usoo dhaweysay madaxda dalka Ruushka, Indiya, Bakistan iyo sidoo kale dalka Turkiga. Kulankan ayaa la sheegay inuu yahay mid ka mida kulankii ugu xasaasisanaa, waxaana la arkayay kulankan oo ay ku kulansan yihiin dowladaha loogu yeero dowladaha iskaashiga bariga, ama sida si kale haddii loo dhigo, dowladahan waa dowlado muhima oo marka u kulansan sidii ay isu kaashan lahaayeen dhaqaale ahaan, awood midaysanna ay usoo saari lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa martigelinaya dalka China, waxaana si weyn la arkayay in loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ka mid a madaxda ugu miisaanka culus ee halkaasi ku kulansan. Muuqaal uu baahiyey telefishinka dalka Ruushka laga leeyahay RT ayaa la arkayay Putin oo loo tixgelinayo sida hogaamiyaha u sarreeya inta lagu guda jiray sawirka wadajirka ah ee shirmadaxeedka ururka iskaashiga loo yaqaano Shanghai, ama marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SCO, oo ka furmay shalay magaalada Tianjin ee dalka Shiinaha, halkaas oo ay joogayaan hogaamiyaasha dalalka bariga iyo kuwa doonaya inay iskaashi la yeeshaan. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay qoraysaa marka la isku daro dowladaha kasoo qaybgalay kulanka Shanghai ee ka socda dalka China, ee gaar ahaan magaalada Tianjin, waxay noqonaysaa baa laleeyahay dadka caalamka ku nool madaxdii hogaaminaya half dadka adduunka inay halkaas ku kulansan yihiin.
Waa arrin keeni karta suuq furan hadday madaxdaas heshiiyaan inay yeelanayaan, awooddii Maraykankana meesha ka saari karto. Waxaase cajiiba in kulankaas laiskugu keenay Iiraan, Turkiga, Bakistan iyo Indiya. Dowlado siyaasad ahaan kala fogaa ayaa isku yimid oo hadda u arkay khatar wadajir oo dhanka dhaqaalaha, cunaqabateenna aanan sabab lahayn in la iska sasaarayo. War ka mida wararkii halkaas ka soo baxay waxaa ka mid a in hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei uu xalay ku daabacay bartiisa X, ama hore loo oran jiray Twitterka, fariin uu ku qoray luuqadda Shiinaha. Waxa uunu yidhi Iiraan iyo Shiinaha oo ah laba ilbaxnimo ama laba dowladood oo ilbaxa oo ilbaxnimo fac weyn leh kuleh bariga iyo galbeedka Asia, waxay leeyihiin, buu yidhi, dhaxal taariikhi ah oo qoto dheer iyo awood wax isbedel samayn kara. Macnaheedu waxa uu madaxweynaha, hogaamiyaha aan idhaahdee dalka Iiraan ammaan kula dullacay xadaaradda ay leeyihiin China iyo Iiraan, iskaashigoodana caalamka inay wax u qaban karto, iska daa labada dal oo keliya. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh ee la socday Kow Somaali Media, saaka usbaxnimo Isniina intaa ayaynu kusoo xirinaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.